Adduunkana waxaan loo rafaadin oon loo gaajoonin oon loo oomin oon loo dhimanin oon loo dhaawacmin lama gaadho. Waddan walba oo xor ah oo qurux badan waxaa uu naftooda u huray geesiyaal waddanka u dhashay. Marka waxaan rajaynayaa maanta waxaan ku joognaa maalinka waddankeennu ugu baahida badnaa inaad wakhtigaaga ugu badan aad geliso, aad u hurto. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa inay Ilaahay aaminaan, ay isku xidhaan, Ilaahay isku xidhaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ciseeyaan, dalkoodana qurxiyaan, sidii waddanku nabad ku noqonaana laga shaqeeyo. Dowladduna arrintaa waa inay garab buuxa ku bixiso. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay waxa kaloo dhan ay dib u dhigato, dowladdu inay ammaanka waddanka sidii loo xaqiijin lahaa inay priority saarto. Wayna saartay, wayna wadaa, inay sii laba jibaartaan codsan lahayn.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.